Howlaha sidee u fuliya? Halkaa ay joogto sheekadii Maxamed Cali Kaariye. Aan usoo laabta marka gabadha iga sugayseen sheekadeedu. Allah faxana, howlaha sidee baan u fuliyaa? Aan u soo laabta marka Lucina. Lucina horta way fiican tahay. Kuwii maxkamadda waxay dhaheen ilow ilow waa inaan maxkamad saarnay dhaheen, laakiin booliisku wayna qadariyeen, si fiican bay noola macaamileen. Gabadha xabsi kuma jirto, qol baa la siiyey, teleefonkeeda caadiga ahay hadda way daawanaysaa, way joogtaa, waa la siiyey, naga daawanayso ilaa maxkamadaasaa la yidhi. Marka maxkamaddaa haysteen, maxkamadda ha fasaxdaa la dhahaa, laakiin wax kaloo dhib ah oo hadda gabadha haysto ma jirto. Keliya gabadha waxaa ku dhacday laba arrimood. Waxay dhaheen guriga oo waxay dhaheen Habi ayay soo weerartay, oo macnaha Habi iyo ninkeeda wax ku doonsaa, laakiin gacan bidixayn baa dhacday. Gacan bidixaynta odayaasha lagala hadli lahaa oo hawsha nala qaban lahaana arrinta Baydhabay ku mashquulsanaayeen. Waxaan ka yara xishoonnay arrinta inaan madaxweynaha gaarsiino, oo iyadoo dagaal uu socdo oo dagaal ii ku mashquulsan yahay oo Baydhabo lagu mashquulsan yahay ay kusoo aaday in markaa looma wici karo madaxweyne naagaa gabdhaha xiran iyo wiilaa xiran, gabdhaha naga xiran. Keligeedna maaha, waxay cadaardare ku dhacday gabar Saleebaan oo Farax oo reer Muuse ah oo reer Cabsiyaad oo leeyahay Nashaad, oo waxa allaaliya waxay geysto dembiya aan jirin yaa layidhi meeshay taagneed isaga xidhanta intaasoo maalmood. Xitaa sharciga ma ogola inuu qofku intaas ka xidhaado. Waxay meeshay maraysaa layidhi, oo maxaa ku haystaan gabadha meeshay maraysaa layidhi, bas wax kaloo dembi ma rashka iyaa la weydiiyey Habi iyo ma dagaalkii qayb qaata, ma korkiina taabatamaya, iska xidhanta. Markaa weydiisa booliiska dhahdo, waxay ku leeyihin maxkamadday u xidhanta. Waa iska macnaha qayb ka mid a waxyaabaha Afrika la dego cadaalad darrada ah. Waxaa dhacda Soomaaliya, waxaa ka dhacda qof oo waxaa ka dhacda Soomaaliya aan dembi geysan oo meel qarax ka dhaca lagu soo qabto oo sidii loo jirdilaya lagu qasbo in la toogto. Qofka inta la qabto mararka qaar ayaa waxaa la gelinayaa baddaa la gelinayaa, biyaha madaxa loo gelinaya, waa lagu haynayaa, waa laga soo saarayaa, meel kulul baa lagu xirayaa, waa laga soo saaraya, haddana waa la garaacayaa. Qofka haddii la yidhaahdo Saadaam Xuseen maadaa disha? Haa hawliya, anaa dilay. Waxaa dhaha taqaanaa Saadaam Xuseen maadaa disha? Haa hawliya, aniga waa qofka dilowliya Saadaam Xuseen sheegana. Osama bin Laden ma adigaa disha? Haa buu leeyahay. Wixii la yidhahdo haa buu leeyahay. Haddii leedahay ma tahay Osama bin Laden? Haa buu dhaha. Haddii la yidhahdo ma tahay Donald Trump oo la soo qabtay? Haa buu leeyahay. Ayatullahi Qumey ninka madfac ku tuuraaday ma tahay leeyahay? Haa buu leeyahay. Haa haa haa, waa aniga buu leeyahay. Soomaaliya micnaha ilmaha kugu dhibac basanaya, ilma yar yar ayaa lagaa adeejinayaa, ilmahaas asaa kaa dhinac basanayo, dushaada lagu baashaalayaa, Snapchataa dushaada lagu gelayaa, waa la saa kaa raaxaysanayaa. Waxaana wey waxyaabaha ay Afrika iyo Soomaaliya ay ka dhaqaaq laadaha wey. Macnaha wixii lagu dhaho haa, waxaa arkay qofku dhahayo waxa laigu tooganayo oo la ii wado male. Qofku meel la keenaa, video laga duubanaa, inta kaliya ee isaga uu oo ka anfacdaa laga goosanaa, oo ninka waa lasoo jirdila mogta oo iska macmacleeha. Qofka darooga xitaa la siinaa, dadka qaar waxbaa la siiyaa, maskaxdooda way baaba'aysaa. Waxa ma oga, waxa ma oga. Maalin anaa nin maskiin oo dhigala oo raxaweyn anaa badbaadiyey, ilmo saacadoo reer jarafoo la joogi jiray oo gurigooda isaga noolaa jiray, jidkaa laga qabtay, ninkii la rabay in lagu bedelo. Anaa markaas sheego, hadloo, soo fadhiisto, sawirka soo geliyo Facebook, waxaan dhahay ninkaa halkaa laga qabtay, qofka la rabaa in lagu bedelo. Markaasaa dowladda ogaatay, madaxdii, markaasaa la soo daayay oo ninkii la ninka muxuu ku xiran yahay? Soo daawaaba, dhagul waxba maqlaba, maskiin raxan weyn iska ahay. Marka qofka jidka waa la iska qabsanayaaba, jidka la iska qabsanaya, waa la iska xirayaa qofka. Marka Lusiino waxay hadda Lusiino waxay intaa shuuto oo jiro dalxiis aala suga inta kusoo laabanayo. Bal ilaah baa kuu dhaashay, ka war shuuta dalxiisoo jiraa ha la yidhi, intuu ka soo laabanayo halkaas kasii joogtaa la yidhi. Hal garsoor say dowladda ku leedahay hadduu qofka dembi gale, hadduu isaga maqan yahay, soo dad kale oo soo maha inay sii wadaan dacwad sii wadaan.
Soo dhow, Cartano.
Waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam Daahir, waa ku salaam. Caaway barnaamij ku furanaya soo Daahirow, barnaamijkii abwaanka.
Barnaamijka abwaanka haddaan ku furayna, ha.
Haa, soo qaqabo marka booska iyo qoodha Mudug iyo soo qaqabo.
Waa haysaa Madrid.
Anaa soo qaban, anaa soo qaban. Qoodha ubax soo tuuro.
Hogaamiye Cabdi, waa ku salaamo. Daahir Cabdulla Calisow Rooble Gaadaal, waa ku salaamay hogaamiye.
Waa kaa qaadan laa dheer, soo dhow.
Waa dhow, waa dhow, allaan dheere warkiisii. Waa salaamaad maxkamadda dhammaan.
Inkastoo jacayl fiday wax furdaamiyaa jiray.
Qolka noo bilaari si kale naga dhig.
Aye, one minute.
Salaam adeer.
Waa wareey, madaxda qaranka miyaa joogta? Waa wareey, atirishada joogta.
Shuu waa ku salaam adeer, adeer inoo kale. Soo qabsada maad reyaalow, barnaamijyo kale odaygu geli lahaa aan ka faa'iidaysanay. Soo qabsada, kor imaada.
11-ka bisha miyaa? 11-ka bisha.
11-ka bisha waaye, berri bisha waa 1 soo maaha?
Haa.
Haa, marka 11 beri kadib waxaa kala harin waa 2 wiig.
Maasha Allah, maasha Allah. Warshaashada noo gargaraaca, qolka noo shargareeya. Ila Cabdulla Cabdi, waa ku salaamaya boqortooyo dhammaantiin, inta hoos joogto, kor joogto. Aawo qori mudo kor imow.
Qoodha aaway? Dhalmiya aaway? Hani gorod aaway?
Aawo bisoosiyo soo qabta ayadana.
Maxaa soo qabsada?
Daaro, maanta xasuus baa naglis jacayl iyo adduunyo.
War waa idin salaamay boqortooyo, hadda soo galay, soo dhacayay. War maanta odayga waa shaaxeynayaa.
Boqoro soo dhawow. Odayga sawir ka qaad, sawir ka qaad odayga.
Ninka iga dambeeya mataqaan, ninka iga dambeeya mataqaanaa?
Yes, abwaankayga lalmiye ka lalmiye, cabsi cabsi. Maanta waa qabyaaladaysay yah, koobka shaaxa sida loo cabaya iigu daran may sawirka kaa dambeeya, adigoaba isku soo baxaysaanba, maasha Allah.
Maasha Allah, Allah
Goormaa la sameeyey laakiin loogadan cabsi cabsi waaye. Thank you, booska Laandheere. Yeah, maasha Allah.
Haye, waxa weeye muhiimadda oo dhan mudka la soo qabto.
Hala soo batehe.
Horta Carsanow, horta inkastoo tol la yahay oo ilma adeer la yahay oo famiil la yahay, haddana waxaa loo kala bixi doonaa.
Kibirleyda anaa soo qabtayaa, la tuurayaa kibirleyda muudka galayaa.
Challenge adag baa jiro, ma fahamta Cartanow?
Ku soo celi, ku soo celi, wax yar ku soo celi, waa noqonay.
Challenge adag baa jiro.
Haye.
Annaga haddaan nahay reer Maxamed, qola aan ka cabsanayno inay kobaha nala dul mara reer Jarafaa ka jiro, inta kale waa baabi'inaya sacadka.
Annaga reer Jarafaal ka jira, inta kale dhulka la dhacayna.
Oo geemka Daaro challenge noqdo miyaa?
Wallahi carabtan cabsi.
Challenge waay.
Inna lillahi.
Walaa cabsi carabta waa ku fahmo, wallaahi bilaahi tallaahi, la dheer la dheer.
Fiirso hadda, fiirso.
Wallaahi bilaahi tallaahi, carta lama gaadi karo.
Dadku waa ilma adeer Laakiin marka la isku marka challenge la gelaayo, mucjisadii ciddi reer Maxamed ay dhigta habeenkaas bal ogaada.
Waa arkaynaa, baq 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 baq.
Anaga laba cilaan ka baqaynaa reer Baqali, waxaan ka baqaynaa Cabdalle.
Ma labadaas ka baqaysiin?
Haa.
Oo ooma kala cuska, ooma kala cuska baqmaysiin miya?
Cabdalla Daahir waa diyaarsan yahay.
Wallahi Cabdalle ku soo orodmaa maasha, curadkii waa diyaarsay Daahir.
Abtiyaashay habeenkaas intay xariir fuulaan car car ay car.
War waa idin salaamay khiyaarta dhammaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Afuufa iyo Xirtis, waa salaamantiin.
Soo dhawaada.
Waan Cartan booska Qoradda soy soy.
Soo dhow.
Cali Xirsi.
Dhammaan waa salaamantiin.
Waa ku salaamaya adiga iyo taraagaaga Cali Xirsi, abwaankayga laandheeraha lajinka. Ninkaasaa yaa ka maskiinsan, yaa ka nabadgeliya, yaa maasha Allah.
Habeenkaas waa la isxaarinaa, waa la isxaarinaa. Weliba ani waxaan jeclaan lahaa inaad daqiiqada noo kala qabataan. Ha. Inaad daqiiqada noo kala qabataan aan jeclaan lahaa.
Ma waa la yaqaanaa Daahiro, Daahiro, giftar walba iyo ciddiisa waa la yaqaanaa, buug iyo qalin baa la wataa, waa la xisaabinaya, ma fahanti?
Okay, waaya.
Bal waxa dhaca ogaada, haddaan la guban been baan sheegay.
Anaka team daraamo ma imaan karaan habeenkaas, ma la casuumay team daraamo oo ani ana madaxweynaha u ah. Ma casuumanahay horta, mana la casuumay.
Casuumadda waa casuumadda team dareemo
Ah,
Dalka waa international waaye, waa imaanaysaa.
Bas waaye marka team daraamo haddii nala casuumay Dhag waay.
Aad iyo aad. Way imaanayaan. Amiya soo qabo, amiya na kaalay, amiya kaale soo qabso, kaalay amiya horta tuuro. Wallah reer Sharaf dib baa looga degay inta kale. Ina Cabdullaahi Cartan atan wallahi hani goro soo.
Abti soo dhow, abti soo dhow, hani garo soo dhow, abti macaan. Gabadha boqoradda waa timid wallahi.
Anigana soo dhawow. Haye.
Waa dhawahay, asalaamu calaykum.
Aawe ninka yidhaahda qoodha Mudug ma haysaa? Qoodha Mudug waa kala soo qabo, soo qabta. Qoodha waa yimid, soo qabta.
Wax ka tuuro, wax ka tuuro.
Marka waa soo saaray. Ay muhiimna wuu joogaa.
Amiya barafuda ku jiraa.
Haye. Aniga waxaan u malaynayaa, fiiri.
Shiiqa iyo xirtiisa waa salaamhaya iyo Soomaalida dhanba.
Habeenkaas hal jufo oo Sacad ka mid a inay 8 milyan ka kacda u malaynaa. Bal hadalka iga qora.
Daar Cali Sow waxaa leedahay reer Maxamed ee la dagaalamaya reer Maxamed ilaa Hobyo kabiriyaasha waaweynaa ooda ka qaadaya markaas rabaa Daar Cali Sow kaali challenge gareeya Daarow dee ummadda cid dagaal ka baxa haddaa rabtid reer Maxamed kuma markaas waa la iska dhicin karaa haddaa dagaal ka baxdid, laakiin boqorkiiba meesha dhex maraya shaatiga siibtay adeerow gacal iyo dee bahasha baa kululaanaysa.
Horta aniga fiiri. Aniga Cartan habeenkaas weyn ogaada. Aniga Cartan Aniga iyo Cartan. Habeenkaas horta waa la isgubayaa.
Ha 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 ha, ninkan Cartan waa salaam.
Waa isku xaniya sheegtay fahanti.
Hay hay.
Waa isku xaniya sheegana. Waxaa idhi habeenkaa horta reer Sharaf banaanka dhig, sacadka kale waa haddaana labaada geliya insha Allah. Daahirna wuxuu leeyahay cid iyo hor istaagi karta male, marka waa noo habeenkaas insha Allah. Waxaa ku male waa loo.
Habeenkaas xaniya soo
Hada waxa weeye sheekadii Daahir Cali Sow bahashii ahayd, haddaan wuxuu reylol joogin gaariga gaas badan ma lahan. Marka yaa reylol yaa ku dhaca.
Ah, haddaan reebi lahayn gaarigu ma dhaqaaqayo.
Daahir waa itacaal wallahi billahi taala, cid kasta waxa waa meel fadhiga ya.
Waa fahamsan anig. Marka giftiga ugu horreeya habeenkaas tala iga qaata Sacadow, reer Barqad ha noo bilaabaan.
Ha, reer Barqad ayaa xabadda ayaga bilaaba.
Qofka ugu horreysa xabadda bilaabaysa reer Barqad ha noqoto.
Ana orod baa
Walahi xabadda ayaa bilaabi jiray.
Ha, shakaroodka ha rideen.
Maya, Daahiro, waxa weeye markii cadowga lagu ridaayay xabadda reer Barqad la bilaabaa. Caawa habeenkaas curadkaa bilaabaya insha Allah.
Cabdallah bilaabaya iyago.
Cabdallah
Curadkaa bilaabaya.
Wallah ishaad ka tuurtay, ishaad ka tuurtay, kuma waayo Cali Xirsi.
Reer Maxamed baana ku xiga.
Adiyaa.
Ayagaa ku xiga insha Allah. Waa labada curad soo maaha?
Hadda waxaa rabtaa Adan Cali Xirsiyo, waxaa rabtaa ninka Daahir Cali Sow labadaba inuu nagu soo saaray sidii boolkii abtiyaashiisa iyo reerkiisiiba soo saara rabtaa.
Labadan asaga ka socda moogtaa, labadan asaga ka socda.
Ha Labadaba midna meel buu ka dagaalamaya, ma garat.
Mid laba dhinac ka dagaalama rabaa.
Walaa daar hogaamiyo, wallahi hogaamiyo, waa mahadsan tahay Daahiro.
War booska waa ku salaamay inaad jaaliyadda iyo kuweyn iyo
Programyaan qabsanahayn, topic aan galno. Soo dhowaada. Waa 11-ka bishaan aan ku jirno oo maanta 1 ah. It means waa 10 days kadib Abwaan Lalmiya habeenkiisa quruxda badan ay beesha Saacad isugu imaanayso. Innagu ma nihin dad yaroo kurtuma ah, ma nihin. Ninkaa ka qurxintiisa habeenkiisa quruxda badan waxaa ku filan beesha Sacad. Marka saa u ogaada, habeenka waa habeen Sacad oo qurux badan ay Sacad isu imaanayaan oo xari kasto oo Sacada halkaa uu ka soo muuqan doono. Saas u ogaada, habeenkaa qurux badan waa 11-ka bishan hadda noo dhalatay ee Abriil. Wixii kale wara waxaan siinaya odayaasha, ayagaa idala hadli doono.
Waa intaa sheegta, waa intaa sheegtay. Ciddaana dhaqankooda wuxuu yahay qof walba oo waxgal ah oo cidda ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, habeen qaasula waa nala soo qurxiyey caaway. Habeenkaas maarata waxaa u joognaa 11-ka abwaanka Abwaalalmiye. Aan ognahay inuu meesha kasoo xabadirritay, dakana usoo galay. Intaas ciddaan maarata difaaceeda iyo weligiis cidda aan kala qaadin oo cidda isku watay oo waxyaalaha hoos hoose aan lagu sheeginin tolweyne iyo Sacad u dhexeeya.
Habeenkaas qof walba oo sacada oo qadiyad leh waa imaanaya insha Allah, waana la diyaarsan yahay Daahir insha Allah haduu Ilaahay ku idmaayo waana habeen.
Waayahay, haye, yaa ku xogay, yaa ku xoga qaadan hadalka?
Ha, anaa mashquulahay boqorow Daahir Cabdul Casow.
Haye, sida.
War waan islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan yaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh, inta hoos joogta iyo inta kor joogta oo maarata shaashada saaran beesha Sacad, intaa waan islaamaya salaanta islaamka. Bacda salaan, waxa weeye dee sida uu sheegay Daahir, maarata boqorku uu sheegay Daahir Cabdille iyo Abgaan Cartan uu sheegay ama ay tahayba weeyaan, waa habeenkaas iyo ma garanaysaay ii sheegay inaan kasoo maarata laga soo wada muuqdo Abwaan Lalmiye oo sida la sheegay ama ay tahay nin dee maaragtay waqti badan iyo waayo badan iyo dagaal badan iyo qadiyad badan usoo galay beesha Sacad ah. Sharaf bayna inoo tahay gidigayo inaan maaragtay iminkaas imaanayno, waana 11-ka bishan Abriil 11-keeda weeye, Saardheydaan soo socota maahan tan ku xigta haddii Allah awoodda la ilno. Marka sharaf iyo karaamo beelweynta Sacad JSS, sida sharafta leh, walaaltinimada leh aad maaragtay markaas isu garab wada istaagsan tihiin oo isku wadatiin iyo midnimada, waxa weeye halkaa kasii wada, kuwa hore usii jiray iyo kuwa soo jiri doona iyo ma garanaysa wax kastoo la qabanayo, midnimadaas ayaanu ku qaban doonaa iyo Ilaahay idankiisa number one iyo dee boqorka nagu hogaaminaya iyo maanduulayaasha iyo gabdhaha sharafta leh walaalaheena. Marka sharaf iyo karaamo waa inoo hamiinkaas, guul baanu maaragtay isku rajeynaynaa. Lalmiyana waxaanu leenahay insha Allahu iska hor aan la arag oo la maqal baa loo dhigi doonaa. Waa salaamantii gidigin.
Waaya, yaa ku xiga? Qodha miduu qaatay.
Daahir oo hadal kale ma harin, kulley hadalka waa dhamaysteen kulligiina. Hadda kulley wax kaloo weyn ma jiraan. Waa habeenkii kulley Abriil 11. Dhammaan waan islaamayaa inta hoos joogto governor GSS. Marka waxaan dhihi lahaa habeenkaas ha laga soo qayb galo. Heesa Sacad Siciidna siidaa, Daahiro.
Qabiil lagu faana iyo sacadow qanibaatihiin, qoyskii nabadaa tihiin, qoyskii nabadaa tihiin. Dhulkiyo khayraadka arag Hobiyo gelinsoor bal arag, Hobiyo gelinsoor bal arag, barwaaqada ciidda quban. Dhulkiyo khayraadka arag Hobiyo gelinsoor bal arag, Hobiyo gelinsoor bal arag, barwaaqada ciidda quban. Qabiiladii caatayo qoyskii Caydiid dhaleen inay quwad leeyihiin, inay quwad leeyihiin adduunka wada qireen. Qabiiladii caatayo qoyskii Caydiid dhaleen inay quwad leeyihiin, inay quwad leeyihiin adduunka wada qireen. Way miyaa qoys loo noqdaa, qoys loo noqdaa, qabiilaan sacadahay, qabiilaan sacadahay, qabiilaan sacadahay.
Lalmiye waa kana Lalmiye.
Hoy miyaa qoys loo noqdaa, qoys loo noqdaa, qabiilaan sacadahay, qabiilaan sacadahay, qabiilaan sacadahay. Waxaa dadka lagu qaldaa inaad ruush qaybtihiin, markaad qalab qaadataan dadkuba way wada qaaxaan, way wada qaaxaan.
Waayahay, soo dhow Lalmiye, Lalmiye soo dhowow.
Adeer waa dhowahay Daahiro, adeer waa ku salaamayaa, aad baa kuu salaamayaa. Ma lay maqlaa?
Aa, waa lagu maqlaa, soo dhowow.
Haa adeer, aad baa kuu salaamayaa, salaan gubeed. Sidoo kale waxaa salaamaya
Reerku waa shirayaan caawa, waxayna usii diyaargaroobayaan habeenkaaga quruxda badan. Marka saa ku ogow in tolkaagu kala joogaan sidaan kugu qasabnoon kuu dhahnay, habeen baa jirto adii lagu qurxinaayo. Habeenkii way soo dhowaada, waktigii 10 cishaa naga dhiman.
Aad iyo aad adeer, thank you horta. Waxaan dhammaan waxaan leeyahay thank you ama waa mahadsantihiin dhammaan beesha Sacad ilmaadeeraday dhammaantood. Waxaa leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Adeer Daahir u horeeyo, Abwaan Cartan, Booska, Kuwisoysoy, Kibirleyda, Dooni, Qoodha Mudug iyo Emiyarnow iyo dhammaan inta Sacad hoos joogta, inta maqan iyo inta hadda nala joogtaba, dhammaantiin waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Ilma adeer, aad baan idin salaam mar labaad iyo mar saddexaad. Dee waxaan umaleynaya kolley annagu waxaan nahay dad DNA ka dhexeeya nahay, wada dhashay oo walaala. Marka qof walbana waxaan umaleynaya sida anigu ii garab istaagay inaan maalintiisa u garab istaagi doono, hadday noqoto gacan, hadday noqoto afba, intaba insha Allah haddaan noolahay. Dee waxaana rajeynaya waxay ugu baahataan Ilaahay inuu sidii ku keenay dhammaantiin baa idiin rajeynayaa. Marka waxaa leeyahay sharaf iyo karaama adeer korkiina ahaato, sida ay u listeen annagu kugu habeyn doona insha Allah.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Marka waa saas, waa inoo saacadow 11-ka bisha, habeenka Abwaalalmiye, baashaalka iyo quruxdaas Allahna kulansiiyo dhammaantiin. Marka waa fasaxantihiin.
Aad iyo aad abwaanka waa salaamayna. Abwaan waa ku salaamay, waa ku salaamay adeer macaan, waa ku salaamay. Kuwisaysayn iyo gabdhaha waa salaamaya iyo kibirleydana.
Salaamullah adeer, salaamullah. Walaasheen waxaan arkaa
Waa idin salaamayaa dhammaantiinaba.
Haye, boqortooyo waa ku salaamay adigana.
Xilligii ilmaha ku mashquulsanahay, waa idin wada salaamayaa.
Kuwin waan ku salaamaya walaashay.
Thank you, thank you, thank you.
Amiir waa ku salaamaya abwaan.
Thank you. Aye.
Haye, haye.
Aye, aye. Soo aaway, waxaa ii keentaa gabadha caawa shalay ogaadeenkeeda ninka sheeqaashiis weli jooga ka cabanayso.
Waa lagu hayaa haddaan wacaa.
Ay, keen soo qabo. Aye.
Walla markuu soo soo dhahaysa.
Waa waree caawa GSS Hobyo, GSS Hobyo, GSS Hobyo. GSS Hobyo.
Waa idin salaamaya, qaraabada idin salaamaya.
Waa waree, caawa suldaamada Hobyana waa hadashay. Waa waree GSS Hobyo.
Waa idhaaf. Waa idhaaftay sheekada, waa idhaaftay, haddaa soo galano.
Dhib malaha, soo dhaweyn adeer.
Waa dhawaa walaashay, soo tahay.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow boqoradda.
May qosolka ku celi Daahid, maxaa tiri? Oo boqoradii aad timid eh.
Waa waree, Jesus Hobyo soo dhawow, Jesus Hobyo.
Qosolka ku celi, wallahi bila fari waay Daahid.
Haya haya, waa idin salaamaya. Lalmiina waa u taaganahay, waa u taaganahay boqorkaas.
Insha Allah, insha Allah.
GSS Hobyo saaxiibtay waa qofta ani saaxiibtay rumaadu waay.
Oo waaba hadashaa meynaysaa jirin be.
Alla waa idin sii salaamaya no.
Haye, salaamullahi maca salaamullahi adeer, maca salaamullahi. Soo dhawow.
Adeer, midda usoo laabtaa waxay tahay waxaa rabay inaan salaamo boqorada maadaama gaal ka timid adeertay Jee Soobyo. In adeer aad baa kuu salaamaya, kuwiin codkaaga inaan maqlana waa ku faraxsanaa dee 1001 jeer.
Salaan in adeer, waa kuu taaganahay.
Thank you in adeer.
Thank you.
Haya laandheer.
Thank you, thank you, thank you. Haye, soo qaba, soo soy ken.
Haye haye, haddaan wacaa ii kaadi one second. Kur iyo kac mehe mase cir wax saasa ugu qorneed yaa.
Kud iyo kac, kud iyo kac, kir iyo kac, kir iyo kac, kir iyo kac, kir iyo kacay wax soo qor. La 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 la. Kir iyo kacay wax soo qor.
Daahir, waa ku salaam.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad, soo dhow.
Curadka.
Barka miya?
Curadka waa ku salaamaya, seeta curadkow.
Taasha waa ku salaama.
Soo dhow.
Ya.
Salaamaya boqorka boqorada dhaafe.
Big dreams start small.
Boqorka ummadda Soomaaliyeed.
At GoDaddy, we help you take that.
Hobi GSS isaawac.
Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sanadahani hayste.
Sug sug, Mrs. Hobyo waa kaa qabanaa baay macaan, isaawac barar intaan ka deganayay. Daahirow, Mrs. Hobyo waxay kuu sheegi rabtee maa ka qabata abuu?
Ya.
Ayaamahan odagaan jecel ahay ka waran. Mrs. Hobyo waxay rabtay inay kuu
Maxamed Cali Kaariyaan xusaa maalmaha nin aan saaxiibo nahay oo sheeqaala oo abwaan weyn ah heesaas oo madaxa dhan sameeyey yaan heesiisa xusaa oon dhegaystaa, buug baan gacanta ku hayaan qorayaa oo maanta halkaana ka sheegay wiil uu dhalay ee Xaawo Shariif gabadha Majartee u dhashay wuxuu u bixiyey Waa Beri. Wiilkii Waa Beri buu u bixiyey. Kooxdii Waa Beri mataqaan maqashuuriga yartee Waa Beri ma maqashuuriga Waa Beri.
Waa Beri waa aqaanaa si fiican. Intee ka yar aniga maamo weyn ahay nin yahow. Wallaahi bilaale heesahan iyo jaceylkaana lagu socdo jawi kale ku jirnaa maqaanka.
Wax sheegayo samir waan ka quusto waa inaan salgaadhe.
Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Sideetay imaad odhan intaad soo dhowaatee.
Wuxuu rabaa mataqaanaa see tahay kali ma rabiyo. Wuxuu rabaa see tahay oroorta in xabadka la saara moogta. Adiguna see tahay imaad oran intaad soo dhowaatee.
Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Sideetay imaad odhan intaad soo dhowaatee. Sabab kale madine, sabab kale madine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Sabab kale hamadine, sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse.
Ee soo seemaysa obi el waa ku salaan hibo hibo dhor.
Daahiro, WhatsAppka ma ku jirtee? Hal mar koolka caadiga ma ka wacdo ku soo diray nambarkee.
Haddaan wacahayaa. Haddaan wacahayaa.
Dairow, arrinta kale ma maqashay yarka oo sacadka ku xiran Dhuusmareeb, arrintiisa ma soo gaartay?
Ya.
Dairo, yarka oo sacadka ku xiran Dhuusmareeb arrintiisa ma soo gaartay? $1000 oo xiran muddo bilaa
Arrintii lacagta anaa bixinaan dhahay, waa wacay, bannaankan keenay, soo daayinda lacagta anaa dhiibaayo. Reer Cabdulla Nimcaale ay soo wacay, waxay dhaheen ma dhiibaysta, annagaa bixin lacagtay ugu dheheen. Marka adasa hadda wacayaa marka.
Okay.
Sug, adasaan wacayaa.
Hadda wax Dairo, please, ninkaas waa dhibeen wallahi.
Ah, haddaysan ilaa iyo hadda lacagtii dhiibin reer Cabdulla Nimcaale anaa dhiibayo.
Maama waa bixinaa Dairo, maxaa kila u bixinaysaa? Meesha sacad weyne waa joogaaye, arrintaa la kala tuuro.
Ah. Waayo ayaga waxay dhaheen annagaa lacagta mar hore sii diyaarinay, waa shubnay ugu dheheen. Marka haddaan weydiiha, adasaan weydiina.
Ma adis hadda wax reena wax Dairo, please. $1000 qof dhowr bilood u xirnaada ma aha, maxay tahay $1000?
Maya, waxaan ka yaabay nimanka cayr ee qof habar gidira uu Dhuusamareeb ugu xiraanaya $1000, maxay tahaas?
Oo $1000 dhowr bilooda.
Waxa Ilaahay maalqabeeno siiyey.
Ah, muddo 6 bilood lagu leeyahay.
7 bilood oo $1000 u xiran yahay, waxa Ilaahay maalqabeeno siiyey.
7 bilood maxay tahay? Waxaas wax shaqayn kara ma Dairo.
Waxa Ilaahay xoolo siiyey.
$1000 iyo 7 bilood ninkaas waaba lacagtu waaba qabaaba ninkaas maalinta yaa wax ku leh markaas 7 bilood xabsi ah, bismillaahi raxmaan.
Soomaali gabar qofaa $1000 isaga xidhanaya sidaas.
Haa.
Waa meel cajiiba.
Dee Daahiro, maamadaana qisadeeda caaw caloosha xanuujisay. Australia joogtaa miyaa? Ma aqaan.
Cartanow, Ikraan soo qaban kartaa, gastigay ku jirtaay, ani wax waa qaban lahayn.
Suuga
Waa kan soo ma aragtid?
Ikraan, haa, Ikraan
Wiilka waa kan, soo ma aragtid? Wiilka waa kanaa.
Halo, asalaamu calaykum Daahiro.
May maama, sug, adi maana sug xir.
Anaa la sheekaysanaa, soo xabsi ku jiro, waa kanaa wiilka.
Dairo, sii daaya codkaan kuu soo diray, fiir WhatsAppka. War soo dhawaatay maxkamadda dhammaantiin.
Waan salaamaya dhammaantiin.
Soo dhowow, soo dhowow.
Boqor Daahir Cabdulla Cali soo ku salaamaya adeer.
Waa kaa qaad warka sii.
Waan salaamaya salaan guud.
Ikraan inta bildhi soo dhowo walaashay macaan
Maya, waa arkay wiilka cod soo arkay.
Mrs. Hobyo anaa ku soo qabanaya baa macaan, sug wax yar.
Yusuf aadan wacaya gabadha sug. Kir iyo maxaa u qoraa ku Asalaamu calaykum, isniina miya?
Haa abti.
Haye isniina, hadda maanta waa balansan maxkamad, maxaa umaaweys?
Abti, internet la'aan ahaa wax yar.
Yani
Joogay connecta iga go'e.
Hadda lacag ma kuusoo tuuraa? Kan ma kuusoo tuuraa lacag?
Haa. Haa abti.
Magacee soo baxaya? Magacee ku qoran?
Isniinaa la yidhaahdaa ani.
Maya, telefoonkan oo Kenya maxaa kugu qoran? Magacee kugu qoran?
Isniinaa igu qoran, anaa iskale.
Haddaan lacag kuusoo tuuraaye. Maxkamadda kaliya ee dacwadda qaadaysa ee qofka raadinayso
Ee haddana lacag ugu shubayso.
Ya.
Waa maxkamad cajiiba.
Qofkii ay u soo shaqaysay ee xaqii soo dhicisay ee lacag sii siinay, maxkamad noocaas ma jirtaa? Ma jirto, ma jirto.
Maxkamad cajiib waa dee maamadaana ku il daran. Taariikhdeeda haddaa dhegeysta adaa naxaya, Daahirow, dhegeysaniyow.
Ay isugaan horta xaliya gabadha miskiinta, gabadha Ilmaha.
Haye. Tan wadankeeda in la geey rabta ka hor. War shaashada noo garaaca, shaashada garaaca.
Isniin Aadan Cali oo qoranteedu waay. Waa u dire, waa u dire. Oo maanta lacaga ii soo dirtay, Allah idin barakeeyo. Maqaayad oo kafee oo ku taalla Minnesota waxay ii soo dirtay donation $100 ayay soo dirtay. Maqaayadaas 100 ayay soo dirtay. Kow ee Yaasmiin 200 ayay soo dirtay. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu bullaaliyo. Labo, Ilhaan 100-aa ii soo dirtay. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu bullaaliyo. Cabdisalaan 100-aa ii soo dirtay adigana. Oo maanta anoo hadin.